أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم. Waa aayadda 94aad oo Suuratu Towba ka mid ah. Meesha cashirka oo nooga bilaabanayo mahaas wey. Waxaan ku dhex jirnaa weli munaafiqiintii iyo cudurdaarkoodii, dagaalkii ay ka hareen, duulaankii Tabuuka ay ka hareen, cudurdaarkoodii iyo dhaartii been aheed yaa weli socda iyo waxyaalihii ay ku hareen. Yactadiruuna waa cudur daaranayaana leeyihi munaafiqiintu, waa cudur daaranayaan. Ilaykum adinka muuminiinta xaggiina iyo nabiga ay u cudur daaranayaan. Idaa rajactum haddaad noqotiin, ilayhim ayaga xaggooda aa u noqotiin. Duulaanka markii laga soo socday aayadihii soo degtay waa inay cudur daaro doonaana la sheegay. Yactadiruuna waa cudur daaranayaan, ilaykum adinka idin cudur daaranayaana leeyihi. Idaa rajactum haddaad noqotiin, ilayhim ayaga xaggooda aa u noqotiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, laa tactadiruu, ha cudur daarana, lan nu'mina rumay mayno, lakum adinka idin rumay mayno. Cudurdaarka aad sheegaysiin midaan idin rumaynayno ma aha dhaha layihin. Ilaa wuxuu waa been ay ku dhaaranayaan sheegayaan, waa cudurdaar beena waa. Waxay leeyihiin waxaan ku tagnoo sahaya ma lahayn, jiscinaan weynay, nafaqa fakriyaan ahayn, dhibaatay sheeganayaan, qaar waa jiranahay leeyihiin. Cudurdaarkaas marka inuu been yahay Ilaahay baa sheegaya. Laa tactidiruu, ha cudur daarana, lan nu'mina rumay mayno, lakum adinka idin rumay mayno. Maxaanan idinkugu rumaynayn? Qad naba'ana allaahu, Ilaahay baa noo warramay, min akhbaarikum adinka akhbaartiinna Ilaahay baa noo warramay, Ilaahay baa noo sheegay waxa aa ku herteen inaysan cudur ahayn, waa maqalnay, Ilaahay baa sheegay. Wasayara allaahu, Ilaahay waa arki doonyaa, camalakum camalkiinana Ilaahay waa arki doonaa, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Uma markaas kabacdina turadduuna ilaa caalami alghaybi. Wasayara allaahu camalakum warasuuluhuda, macnaa camalkan hadda aada haysiin nifaaqnimada gaalnimada inaad ku dhimatiin iyo inaad toobo keentiin, labada mid ahaa doontaa waay. Marka waa laydin fiirinaya saad noqotiin, Ilaahay waa arki doonaa camalkiina, asigaa og inaad saan ku dhammaan doontiin oo ku dhimanaysiin iyo inaad soo islaamaysiin, Ilaahay baa og. Camalkiina Ilaahay waa arki doonaa, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuna waa arki doonaa. Uma markaas ka bacdi camalkan adduunyo ka bacdi turadduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, allihii qeybka caalimka ku ahaa oo wax kastoo naga maqan oo qeyba ku cilmi lahaa, iyo washahaadati waxyaalaha xaadirka ahee maanta yaalla oo adiga hortaada yaallo aada arkaysid, saasaa shahaadada la yidhaah, waxaasna ku cilmiga lahaa allahaasaa laydin celi doonaa dhahalay. Uma turadduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, allihii waxyaalaha qeybka ahee naga maqan ku caalimka ku ahaa, iyo washahaadati waxyaalaha xaadirka ahee yaalla oo la arkayo, allahaasaa laydin celi doonaa. Waa qiyaamihii waay. Adduunkana camalka waxaa samaysiin waa la arki doonaa, aakhirana alla laydin celinayaa wa. Marka alle laydin celiyo, fa yunabbi'ukum Ilaahay waa idin warramayaa, bimaa shay buu idin warramayaa, kuntum aada aheedeen adduunka markaad joogteen, tacmaluuna ina camal falaysiin. Waxa aad samaynaysiin waxay ahaayeen iyo waxaa ula jeedeen hortiinaa lasoo dhigaya, khayr iyo shar waxay ahayd berriyaa hortiina lasoo dhigaya. Intaas cudurdaarkoodiaa looga hadlay. Inaan cudurdaarka laga aqbalinna nabigaa loo sii sheegay, ha ka aqbalinaa layihi, ha cudurdaarana ku dheh. Sayaxlifuuna way dhaaro doonaan, billaahi bay ku dhaaro doonaan, lakum adinka ayay idiin dhaaro doonaana layihi. Inay dhaaro doonaan waa lasii sheegay haddana. Waa tii lixaadan u malaynaya middaani dhaarta mase waa tii shanaad wey. Waxaan soo marnay midda ugu horraysan soo marayna waxay ahayd low istadacnaa la kharajnaa macakum, saasay ku wasayaxlifuuna billaahi low istadacnaa, haddaan awood u leenaha waydin raaci lahaynay dheheen. Waan soo marnay, haddaan awood u leenaha, awoodaanan lahayn, waydin raaci lahayn. Ta labaadna waxay ahayd wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquuna yahay. Waan soo marnay iyadana. Tan kale waxaa waaye yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu, tii saddexaaday ahayd. Ta afaraadna waxaa waaye yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri, waa soo marna iyadana. Tanna tii shanaad waaye. Sayaxlifuuna way dhaaro doonaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaro doonaan.
Lakum adinkayna idin dhaaranayaana leeyi. Waa waxaasoo dhan dhaar beena kaliya waa. Idanqalabtum haddaad gadoontiin ilayhim ayaga xaggooda markaad noqotiin oo Madiine a u noqotiin, duulaanka a ka laabatiin, maxay u dhaaranayaan? Litucriduu inaad jeesatiin darteed, canhum ayaga xaggooda aad ka jeesatiin oo aad ka raalli noqotiin. Macnaha waa yaa laydin raacraacin, maxaa u harteen, yaa laydin dhicin wa ee fa acriduu ka jeesta baa layidhi, canhum xaggooda ka jeesta, hala hadlina, hala fadhiisana, hala sheekaysano, ka haajiraa layidhi. Maxaa yeelay inahum ayagu rajsun waa qurun, qurun waaya baa layidhi. Macnaha waxa ka buuxa qurun waaye, waxay sheegayaanna waa qurun, iimaanku waa gaalnimo caloosha ku jirta waaye. Hala fadhiisana la leeyahay. Fa acriduu ka jeesta canhum ayaga xaggooda, maxaa yeelay inahum kuwaasi munaafiqiintahi rajsun qurun waaye. Wa ma'waahum ayaga hoygooduna meesha aakhire ay tegi doonaan oo hoyga cawayo maalin ay joogayaan jahannamu waa jahannamu, mar kastay saacad kasta meeshay ku jirayaan waa. Jazaa'an amaalgud daraaddeed ayaa jahannamo loo geynayaa, bimaa shay loogu jazaynayo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbanay ahaayeen, waxay kasbanayeen aa loo jazaynaya, waa waxay ka shaqeeyeen. Jazaa'an bimaa kaanuu yagsibuuna. Marka waxaa la dhaarta ay idin dhaaro doonaan ka jeestaa la yidhi. Ayagu waxay rabeen inaad ka jeesatiin oo aadan waxu raacana oodan su'aalina wax, laakiin kaba jeesto ha raacraacina la yidhi. Inay jahanamo ahlu jahanamo yihiinna waa loo sii sheegay. Ayagoo saas aayadihii usoo degayaan haddana in yaraa soo islaamay ama maba soo islaamayaan, waa ku adkaysanayaan. Yaxlifuuna haddana waa tii lixaad waay. Yaxlifuuna waa dhaar beena kaliya. Yaxlifuuna way dhaaranayaan kuwa munaafiqiinta ahi, lakum adinka idin dhaaranayaan, litardow inaad raalli noqotiin, canhum ayaga xaggooda inaad ka raalli noqotiin, saasay idinkugu dhaaranayaan. Ee fa in tardow haddaad raalli ka noqotiin canhum ayaga, fa ina allaha ilaahay laa yardaa, ilaahay kama raalli noqonayo can ilqowmi alfaasiqiin aley, qoom faasiqiina ilahay ka raalli noqoma. Haddaa adinku ka raalli noqotiinna allaan ka raalli noqonayn waa. Marka raalli ahaashadiin waxba u tarime, ilaahay baan raalli ka noqonay. Fa ina allaha ilaahi laa yardaa kama raalli noqonayo can ilqowmi qoon xaggii, qoonkaasoo alfaasiqiina daacada ka baxay. Qoon faasiqiina waay, daacada ilaahay waa ka baxeen. Saasay dhaar beena keliyay u marayaan. Lix dhaarood aan hadda marayna, mid toddobaadna waa noo dhiman taha. Wala yaxlifunna in aradna ila alxusna. Masaajidka maxaa u dhisteen marka la yidhi, waa cashirka dambe ay ku jirtaa. Walaa yaxlifunna in aradna ila alxusna, waxay ku dhaaranayaan wanaagan ula jeednay leeyihiin. Masjiday waxay ka dhiseen meel masaajid kale ku agyihiin. Masjidkaas waa ku tegi doonaa warkiisa, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran. Marka waxaan ula jeednahay ku dhaaranayaan wanaag, waxay ula jeedaanna ilaahay baa sheegay. Marka dhaar beeno. Marka waxaa la yidhaha waaga haddii qof kasta oo muuminiinta ka mid ah haddaa aragtay dhaar uun beena kaliya ku jirto, dhaartaas ku jirto qaab munaafiqnimada ka mid aha ku jiraa la yidhi. Macnaha qofku wuxuu isku kalsoona, dhaartuu isku xoojinaya, hadalka uu sheego wallaahu daba dhigaya. Haddaan dhaaro lagu dhihinoo meesha dacwo aysan ahayn, waxa u dhaarataa meesha maba yaalaan. Marka dhaartaas fara badanu waa qaabka munaafiqiinta, weliba hadday been tahay munaafiqiinta calaamadeedii waay. Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Alacraabu reer baadiyaha ashaddu ayagaa adayg badan kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimada, ayagaa ku daranaa leeyihi dadka miyiga jooga. Dadkan kaleoo magaalada kutub olaxay dhegaystaan, majaalis cilmihay ka qayb galaan, wacdiay dhegaystaan, culumay arkayaan. Laakiin dadka miyiga jooga meesha ku qallalay wax ay haayaan lama arkaa leeyihi. Haddii gaalnimo la yidhaha ayagaa kuwa beledka ayagaa ka sii xun waan, lama toosi karo. Waxaa le man badaa, xadiid xasan aha wuxuu ahaa man badaa jafa, qofku hadduu baadiye noqdo waa engegaa baa leeyihi. Man badaa jafa waman sayda gafalaa leeyihi. Qofku hadduu ugaarato noqdona gaflaa ku dhacdo qalbigiisa. Hadduu qof dadka ugaarta uu yahay, ugaarta keliya ku nool, gaflaa ku dhacdo, halmaankiisaa fara badnaa leeyihi. Hadduu qof dowladda galgalo oo dowladda ka agdhow uu yahana waa ku fidnoobaa. Xadiida saas aha. Qofku marka uu waxaa la yidhi hadduu dadka ugaarata uu noqdo halmaankiisaa badaha, qalbigaa eber noqonaya. Ugaarta waa xalaal waataa, laakiin dabeecaddaasa qofkaas u dambaysa in uu halmaankiisu farabato oo qafle ay ku dhacdo. Marka qofka sidaasoo dhaarta badanne munaafiqnimada qaabkeedii waayo. Marka ha laga digtoonaado. Acraabnimadana waxaa la yidhi haddii la gaaloobayo ayagaa sii xunaa layihi gaalnimada xaggeedii, ashaddu kufran wa nifaaqan.
Gaalnimadana ayagaa ku adeyg badan, munaafiqnimadana ayagaa ku adeyg badanaa layidhi. Wa ajdaru, ayagaa ugu xaqnimo badan oo ugu dhow anlaa yaclamuu, inaysan ogaanin xuduudda maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey xuduuddiisa inaysan ogaanin ayagaa u xaqnimo badan, calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey. Macnaha Ilaahay ogaalka waxaa keenaya nifaaqnimadan inay ku adkaadaan iyo kufriga. Aayadahan soo degaya Qur-aanka iyo cilmiga la akrinaya ma oga, miyigaasay joogaan. Marka ogaan la-aantaasa waxay keenaya inay qallalaan, baadiyaha ay ku qallalaan, waxba aysan garanayn. Xuduudda maa anzala allaahu, ayagaa ugu dhow inaysan ogaanin xuduudda maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey xuduuddiisa, calaa rasuuli uu ku soo dejiyey. Wallaahu Ilaahay caliimun, allihii cilmigiisu xeel dheer yahay wey, xakiimun, xikmadna u saaxiiba. Markan saas laysugu cudrayo in beledka la yimaad oo wax la dhegaysta maahane cilmiga la heli may. Laakiin wixii waa isbedeleen hadda. Dadka miyiga jooga cilmiga telefonkaas ugu dhex jiraa, nooca uu rabo shido karaa, muxaadarooyinkii, wacdigii, tafsiirka, axaadiista waa ka buuxaan. Marka maanta qof jahli loogu cudrayo ma jiraba. Aaladaaskaa la helay, beledii baadiya ayadaa camimtay. Qof kasta asigaa laga rabaa inuu aakhiradiis wuxuu ka hormarsa lahaa inuu meesha ka bartaa laga rabaa. Wixii daruuriyaadka waxaa ugu daran caqiidada iyo salaada, waxaa saa u duka lahayd, iyo soonka iyo zakadii, waajibaadka ku saaraa horta baro, waajibaadka ku saara inaa baratidooda. Wa min alacraabi, reer baadiyaha saddex gooraa la sheegaya. Laba goor waa hal mar waa ku ammaanan yihiin, laba goorna waa ku eedaysan yihiin. Marka hore waxaa la yidhi alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan aa la yidhi, inay gaalnimadii munaafiq ayagu ugu xun yihiin iyo munaafiqnimada ayaa lasoo sheegay. Haddana wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maqraman, eed kale lagu eedaynaya waayo oy leeyihiin. Wa min alacraabi waxaa ka mida man duul ayaa ka mida yatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu ou bixinayo maqraman, ganaax ka samaysanaya, migdhow. Ganaax waxaa waaye waxa uu bixinayo maalka adduunyau ku rabaha, aakhire kama rabo. Waa maal ou dhiibaya, maalkaas ou dhiiba ujeeddo adduunyahu ka leeyahay, maqram waay. Amba qasab waa dhiiba, wuxuu isleeyahy waxaan ajirba ka heli mayside, saa adduunyada wax uga heshaa uu leeyahy. Waxa uu baxaa sadaqa maaha, waxa uu baxaaya wax sadaqaa kuma jiraan. Maxaa yeele ma aaminsana sadaqadan inay aakhire wax tare oo aakhire loo badinayo oo Ilaahay xaggiisa ayagu siyaade, ma aaminsanaba. Wuxuu u haystaa migdhow walax ah camal u haystaa oo ganaaxoo lagu ganaaxayo. Wa min alacraabi man ayaa ka mida yatakhidu samaysanaya maa shaygii yunfiqu ou bixinayo maqraman, migdhow ka samaysanaya ama ganaax ou ka samaysanaya. Marka waxaas daacad ma aha, bixidiisu bixid daacada maaha. Wayatarabbasu, wuxuuna koranayaa mankaasi bikum adinka muuminiinta wuxuu idinla koranayaa addawaa'ira, masiibooyinka wareega ayuu idinla sugayaa. Wuxuu le masiibooyinka wareegaya waxaa weeye kuwaana ayagaa masii jiri doonina qalbiga uu ka qabaa, amba rasuulkaa dhimo doona, ama ayagaa mushrikiintu ka qaalib noqon doonta oo le-a doona, waxaasuu sugayaabuu aaminsan yahay. Markaasaa dhegta u taaganta dagaal kasta haddou dhaco yaa la dilay yaa noolow leeyahy, in ama rasuulka la dilo ama muuminiintu ay la-daan, saasuu sugayaa. Wayatarabasu, wuxuu koranayaa bikum adinka waxuu idinla koranayaa addawaa'ira, masiibooyinka wareega, masiibooyinkaasuu idinla sugayaa. Macnaha adduunyada masiibaha wareegaysa, shartuna way soo martaa, khayrkuna waa soo maraa, laakiin asagu masiibo wareega keliyuhu sugayaa wey. Calayhim, ayaga dushooda Allaha yeelo habaar waayo, daa'iratu sawi, xumaanta middeeda wareegta, masiibada middeeda wareegaysa ayaga dushooda Allaha yeelaaliyo. Habaarkaasaa lagu habaaraa munaafiqiinta iyo gaalada. Calayhim, ayaga dushooda Allaha yeelo daa'iratu sawi, xumaanta waa masiibadii middeeda wareegaysa ayaga dushooda Allaha yeelo. Wallaahu Ilaahay samiicun, allihii maqal badan wey, caliimun, cilmigiisu xeeldheeriya. Marka dadka maalkan maqram u bixinaya, xataa waxaa soo gelahale maalkan siyaasadaha lagu dhiibayo oo qofkaanu intaasoo maalha kursiga uga baxdaa la leeyahay. Qofkaasu marka dadka islaamka ah cadaalad ugu shaqaynaya, lacagtan ou bixiya intuu ka helaya, dadkaasay saaran tahay, dowladdaa laga jaraya. Marka maalkan sadaqana ma aha, roonaanna maahane, waa maqram, maqram waayo, waa walax uu talagalay hadhow inuu helayo wey, ee wax Ilaahay dartii u dhiibaya maaha. Marka shay kastoo adugu aada u bixiso Ilaahay dartii aadan u bixinayn oo adugu inaad wax ku hesho aad rabtid, maqramanu soo hoosgelaya. Ilaahay wuxuu leey wa min alacraabi man ayaa ka mid a yatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu ou bixinayo Maqraman, magdhow ka samaysanaya, shay loo magdhabay oo kale oo hadhow uu helayo, oo wayatarabbasu idinla koranaya, mankaasoo wayatarabbasu idinla koranaya, bikum adinka, addawaa'ira, masiibooyinka wareega idinla koranaya. Calayhim kuwaa dushooda Allaha yeelo, waa manta macnaheedu ay jamc yihiin a calayhimta loo celiha. Calayhim kuwaa dushooda Allaha yeelo daa'iratu sawi, xumaanta mideeda wareegayso, masiibada ayaga Allaha dul yeelaaliya. Wallaahu Ilaahay samiicun, allihii maqalkiisa u badan yahay wey, caliimun ee cilmigiisu xeel dheeryahay. Wa min alacraabi, wa min alacraab midaana ammaanta ay ku jirtaa. Labadii hore alacraabu iyo wa min alacraabida, labadaasi qaab munaafiqiintu ay lahaayeen waayo. Wa min alacraabi, reer baadiyaha waxaa ka mid ah man duul yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynaya, walyowmi yoomkina rumaynaya, yoomkii alaakhiri ee dambeeyey. Kuwaas acraabtay ka mid yihiin. Ilaahayna waa rumaysan yihiin, maalinta aakhirana waa rumaysan yihiin. Oo wayatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu ay bixinayaan qurubaatin, waxyaalo lagu dhowaado Ilaahay ka samaysanaya, qurubaat waxyaalo lagu dhowaado oo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa loogu dhowaado ka samaysanaya. Waxay bixinayaan waxay isleeyihin alla ugu dhawaaday isleeyihiin. Iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka ducayaalkiisii ay ka samaysanayaan. Wayatakhidu waa samaysanayaan maa shayga yunfiqu ay bixinayaan qurubaatin, waxyaalo loogu dhowaado cinda Allaahi Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka ducayaalkiisa. Ducayaalka rasuulka, qofku hadduu qofku maal dhiibo, rasuulku waa u ducaynaya. Waxaa bixisana Allah kuu barakeeyo, waxaa reebatana Allah kuu barakeeya la leeyahay. Ducadaasay rabaan. Alaa hoy, innahaa taasi oo sadaqada noocaasihi qurbatun dhowaasho ay lahum ayaga u tahay baa layidhi. Taasa dhowaasho la yidhaha. Qurbatun dhowaasho ayay lahum kuwaas ayaga u tahay layidhi. Ilaahay bay ugu dhowaadeen, Ilaahayna waa ka amaal marinaya. Sayudkhiluhum ullaahu, Ilaahay wuxuu geli doonaa kuwa noocaasa fii raxmatihi, naxariistiisa u geli doonaa, naxariistiisa u geli doonaa adduunya aakhiraba. Ina Allaha Ilaahay kafuurun, waa Allihii dhaafatiina badan, raxiimun ee naxariista waa. Marka axraabta kuwaasna waa ka mida layidhi, laakiin waxay u badan yihiin labada horey u badan yihiin in gaalnimada ay ku adag yihiin, munaafiqnimada, hadday wax bixiyaanna bixintooda aysan daacad ahayn. Kuwa noocaanoo fiicanna waa laga helaya. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina, haddii laga soo sheekeeye munaafiqiintii gaaladii, kuwa fiicnaayna laga sheekaynaya muuminiinta wanaagsaneed. Wasaabiquuna kuwii hormaray baa layidhi, islaamnimada usoo hormaray, alwaluuna ee horeeyey. Wasaabiquuna kuwii soo dhaqay, alwaluuna ee horeeyeen, oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid a, iyo walansaari ansaarta ka mid ahaa, iyo waladiina kuwii ittabacuu raacay, hum kuwaas raaca waddadoodii qaaday oo ilaa yowmi alqiyaama iska soo dababaxaya, kuwaas biixsaaninna ku raacay wanaag, radia allaahu canhum, Ilaahay waa ka raali noqdaa layidhi. Kuwaas Ilaahay waa ka raali noqday. Waraduu ayaguna way raalli noqdeen, canhu alla xaggiisa raalli bay ka noqdeen. Saabiquuntan waxaa weeye waxaa la isku khilaafay yey yihiin kuwaani. Wasaabiquuna alawaluuna layidhi, Sulxul Xudaybiya kuwa ka qayb gala waayaa layidhi, ama ma ahe kuwii dagaalkii Beder ka qayb gala. Waxaa loo badan yahay dagaalkii Beder wixii ka horreeya waay. Wasaabiquuna alawaluuna dagaalkii Beder wixii ka hor. Amaa ansaartu kulligood ayagu waa isku mid waayo, waa kuwii Madiine joogay ee soo dhoweeyey nabiga asxaabta soo dhoweeyey wey. Waladiina itabacuuhum biixsaanina waa kuwa ilaa yowm alqiyaama muminiinta iska soo dababaxee oo qarni kasta ku jirta waay, oo waddadii raacay muhaajiriinta waddadoodii iyo ansaartii waddadaasay raaceen, ma khilaafin. Marka kuwaas waxaa loo ballan qaaday raalli ahaasho Ilaahi iyo jannadii. Wasaabiquuna kuwii dhaqay baa layidhi, dadkii kale ka hormarayna ka dhaqeen, alwaluuna ee horreeyeen oo min almuhaajiriina ka mid a iyo walansaari ansaarta ka mid ahaa, amba min almuhaajiriina ah iyo walansaari ansaarta ah baa layidhi, oo bayaan looga dhigo. Wasaabiquuna kuwii dhaqay alawaluuna ee horreeyey oo min almuhaajiriina ah iyo walansaari ansaarta iyo waladiina kuwii ittabacuu raacay, hum kuwaas raacay, biixsaanin wanaagna ku raacay, radia allaahu Ilaahay waa ka raalli noqday, canhum ayaga xaggoodii, waraduu ayaguna way raalli noqdeen, canhu alla xaggiisa raalli waa ka noqdeen. Wa acadda Ilaahay waa diyaariyey, lahum ayaga jannaatin jannaada u diyaariyey, jannaadkaasoo tajri ay dareereyso min taxtahaa hoostooda alanhaaru, webiyaalka ay dareerayaan. Jannaad webiyaalka hoos ay soconayaan Oo webiyaalka nooc kasta leh, dhadhan kasta leh oo kala madaba, webiyaalkaasay dhex joogaan. Beero jannaadaha la geynaya oo loo ballan qaado. Wa acadda, Ilaahay waa diyaariyey, lahum ayaga jannaatin, jannaada u diyaariyey, jannaadkoo tajri ay dareeray taxtaha hoostooda al anhaaru, webiyaalka ay dareerayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdiisa abadan, weligood ay ku waarayaan. Waa meel laga dhimanayn lagana goboobayno, weligooday ku waarayaan. Daalika kaas la soo sheegay waa maxaa? Waa jannada, jannadaas oo lays raalli ahaashada iyo jannada iyo waaratiinada, saddexdaas walxaataa loo celinaya: raalli ahaashada iyo jannada iyo waaratiinada waaye. Daalika kaa la soo sheego saddexdaas walxaataa alfawzu liibaan waaye, alcadiimu ee weyn. Waa liibaan, liibaan kale usan jirin waay. Liibaanka weynu ma jiro. Walxaad ku waaray weligoodna aan kaa dhammaanayn, adna aadan ka dhimanayn, liibaanka weynu ma jiro. Wa miman xawlakum min alacraabi, wa miman duul ayay ka mid yihiin, xawlakum duulkaasoo xawlakum idinka hareerihiinna ahaaday, min alacraabi oo kuwa heerbeediyaa ka mid a, munaafiquuna aa ka mida baa layihi. Munaafiquunadaasaa mubtada laga dhigaa. Wa munaafiquuna, kuwa munaafiqiina ayaa minman duul ka mid a xawlakum idinka hareerihiinna ahaaday oo min alacraabi reer baadiyaha ka mida iyo wa min ahli lkitaabi wa min ahli lmadiinata ka mid aha layihi. Wa munaafiquuna, kuwa munaafiqiina ayaa minman ka mid ah xawlakum idinka hareerihiinna ahaaday oo min alacraabi reer baadiyaha ka mida iyo wa min ahli lmadiinati ahla madiine ka mida. Dadka Madiine deganna waa ka mid, kuwa hareerihiina acraabtaana waa ka mid oo baadiyaha degan, kuwa munaafiqiina baa layihi. Kuwaas munaafiqiinahoo maraduu murxay cala nifaaqi, munaafiqnimo ku murxayaa layihi. Munaafiqnimay ku murxeenta waxaa loola jeedaa munaafiqnimadii aada ugu fogaadeen, waa barteen, aaday u yaqaanaan qaabka loo munaafiqeeyo aada u barteen. Kuwaasoo maraduu murxay cala nifaaqi, munaafiqnimo ku murxay oo aada u bartay. Laa taclamuhum, adigu ma ogid kuwaas Nabi Maxamedow, dadka kama taqaanid. Naxnu annagaasa naclamuhum, annagaa og buu wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigu ma ogid, annagaasa og. Hanjabaad waayo. Marka ninka wuxuu isku ogaay cabsiya walbahaar u dhimanaya, magaciisa in la sheegay bisaa ka dhiman, wax kale kama dhiman. Adigu ma ogid, annagaasa ogaalay. Madiinana waa kula joogaan, baadiyahana waa joogaan. Marka kuwa noocaasa, kuwaasoo maraduu murxay cala nifaaqi, munaafiqnimo ku murxay oo daa'imay, laa taclamuhum, kuwaas adigu ma ogid, naxnu annaga ayaasan naclamuhum ogaalay. Kuwa noocaasa Ilaahay wuxuu yihi sanucadibuhum, waa cadaabi doonaa, maratayni, laba gooran cadaabi doonaa Ilaahay, laba gooran cadaabi doonaa. Labada gooroo la cadaabayo, mar adduunka lagu cadaabo, marna qabrigaa lagu cadaabaya, intaan aakhire la gaarin oo qiyaamihii la gaarin. Adduunka waxaa loogu cadaabayaa maalan saasoo kale fadeexadooda u socotaa, cadaab waayo, fadeexadaasaa ku socota markasta, ceebtooda bannaanka lasoo dhigaya, waxay qarsanayaanoo qalbiga ay ku hayeen aa bannaanka la keenay, cadaab waayo, waa cadaaban yihiin. Cadaab kalena adduunkay ku cadaaban yihiinoo islaamku wuxuu qabay la qabaan, ilaa tawxiidkay qirayaane. Haddii ninka waxaa gacanta laga goyhaa, kii wax dila waa loo dilaa, sekada waa laga qaadaa, taasuna waa cadaab, sadaqa u maqan maaha, ilaa ma islaamnimada ma aaminsana. Marka cadaabkaas cadaabka adduunyada waayo, in la fadeexeeyo iyo inay xuquuqda adduunka ay galaan laga oofiyo, waa cadaab adduunyada waayo. Cadaabka labaadna cadaab alqabri waayo, qabrigaa lagu cadaabaya. Labadaas cadaabaan cadaabi doonaaha Ilaahay. Sanucadibhum, waan cadaabi doonaa, maratayni, laba goor ayaan cadaabi doonaa. Labadaas gooroo mid adduunka ah oo ah in la fadeexeeyo, xuquuqda ay galeenna laga oofiyo, midda labaadna ay tahay qabriga cadaabkiisa. Uma bacdigeedna yuradduuna, waa loo celi doonaa, ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn xaggiisaa loo celi doonaa. Waa kii aakhira waay, kii aakhirana saasay ku sugayaan ale cadaab cadaabku gaar waay. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, way qirteen, kuwa mukhallafiinta ahay waayo oo dagaalka ka daba maray oo laga tegey, dadkii dagaalka ka haraa la tirinaya. Wa aakharuuna, kuwo kalena, ictarafuu, way qirteen, bidunuubihim, dunuubtooda waa qirteen. Khaladuu, waa qaseen, camalan saalixan, camal wanaagsan ay qaseen, iyo wa aakhara, wa camalan aakhara, camal kale oo sayi-an xun ay isku qaseena leeyahy. Macnaha camal fiican iyo camal xun isku dhex dareen waayo. Nimankaanu shan nimay ahaayeenna waa la yidhaha, 10ay ahaayeenna waa la yidhaha. Waa niman haray waayo, dagaalka waa ka hareen.
Markay hareen dagaalka, markii rasuulkii asxaabta ay soo dhow yihiin oo lasoo gadoomay, ay isu sheegeen inay qaldan yihiin, way isfahmeen. Markaasay waxay isku xidheen tiirarkii masaajidka. Markaasay dhaheen: "Iska furi mayno ilaa nabigu naga furo oo cudurdaarkayna uu soo degto, nagala furi maayo," dheheen. Nabigu waa arkay masaajidka uu soo galay, "Ka furi maayo aniguna ilaa Alla uu iga amrayo, maxaa yeele aniga markaan hala baxa lahayn waa iga hareeno, duulaanka waa ka hareen, anigana ima rabaan," yidhi, "Allana ma rabaan, ma laga furayo, ana ka furi maayo." Saas markuu yidhi, aayaddaana soo degatay. Aayadda markay soo degatay waxaa la yidhi camal fiican iyo camal xunba waa isku qaseene, kuwaas waa laga tooba aqbalaya. Camalka xun waxaa waaya inay duulaankii ka hareen, camalka fiicanna waa inay hadda tooba ogol yihiin, waay haddaanay tooba ogol yihiin. Camalka xumaayoo sameeyeen haddaanay tooba ogol yihiin. Marka camal xun iyo camal fiicanba waa ka dhaceen waay. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, way qirteen, bidunuubihim. Kuwaas marka waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Abulubaaba. Abulubaaba ayaa ka mid ahaa. Shan nimay ahaayeen, riwaayadu waa sheegaan, 10ay ahaayeenna waa la yidhaha. Waa loo dembi dhaafay, waa laga tooba aqbalay. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, way qirteen, bidunuubihim, dembiyaalkooda waa qirteen. Khaladuu, kuwaasoo khaladuu isku dheehay, isku qasay baa layidhi, camalan, camalkaasoo saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara, camal kale oo sayi'an xun ay isku qaseen. Kuwa noocaasa sayi casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatuuba, inuu ka tooba aqbalo, calayhim, ayaga dushooda. Ilaahay inuu ka tooba aqbalo waa mudan yahay. Macnaa waa laga tooba aqbalay ka dhigan tahay, waa laga tooba aqbalaya. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, allihii dhaafatiina badan, naxariis. Saas markii ay soo degatay xirkihii laga furay. Xirkihii markii laga furay haddana waxay dhaheen: "Waa dembownay, waxaan rabnaa maal inaan bixinno, maalkaasoo aan rabno in nagula dhaqo oo dembigayna lagu dhaqo, maalkaas naga qabay," dheheen nabiga. "Maal qaba layma dhihin," uri, "idinkana qaba maayo, maalka qaad layma dhihin." Waa ku diiday. Markii sadaqada naga qaad ay dheheen uu ku diiday, aayaddana haddana soo degatay oo la leeyahy: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim." Khud, ka qaad baa layidhi, min amwaalihim, maalyaalkooda xaggooda waxaa ka qaadaa, sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, aad ku dahiraysid ayaga, oo watuzakiihim, ayaga aad ku siyaadinaysid maalkooda, bihaa bisadaqati. Macnaha sadaqada aad ka qaadaahu, labadan kelima markay isla joogaan, tudahiruhum iyo watuzakiihim, saas markay isugu xigaan xoogaa macnaha loo kala bedelaa, laakiin mid markay mid kastaba keligee tahay waa wada dahiraan waayo, dahirnaanta waayo. Tusakiihimna waa dahirnaan, wa tudahiruhumna waa dahirnaan waayo. Marka sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahiraysid, ayaga dahirnaanay u tahay, dembigoodaa lagu dahiraya, oo wa tusakiihim aad ku siyaadinaysid, bihaa sadaqadaba maalkooda aad ku siyaadinaysid, oo sadaqada aad ka qaadaya maalkooduna waa ku ziyaada, ayaguna waa ku dahirnaanaya. Saas in laga dhigaa fiican oo faacilka nabiga loo celiyo. Tudahiruhum wa tusakiihim bihaa, sadaqada xaggeeda sadaqa aad ku dahiraysid oo ku siyaadinaysid oo maalkooda uu ku kordhayo, bihaa sadaqadaba, sadaqada noocaasa ka qaadaa layidhi. Wasalli, una ducey, calayhim, ayaga u ducey baa layidhi. Maxaa yeelay ina salawaataka, adiga ducayaalka aad ducaynaysid Nebi Maxamedow, sakanun, xasilooni ay lahum ayaga u tahay baa layidhi. Xasilooni waay, qalbigoodaa degaya, nabigaa idiin duceeyey qabaan, waa xasilayaan, qalbigooda waa degaya hadday ducadaada helaan. Ina salawaataka, adiga naxariisyaalka, macnaha salawaadkaaga waa ducayaalka waayo aada ducaynaysid, sakanun, xasilooni ayagu lahum ayaga u yahay ee u duceeyaalay. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, allihii maqal badan waaye, caliimun, cilmigiisuna xeel dheeryahay. Nabigu marka waa ka qaaday maalka uu ka qaaday, sadaqadii waa ka wareejiyey. Marka labadaas aayadoodba qoladaas soo degdegtay oo camalka fiican iyo camalka xunba isku sameeyey ay ku saabsanaayeen. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, huwa asigu yaqbalu tawbata, towbada mid aqbala inuu yahay. Ilaahay towbada inuu aqbala ma oga miyaha layidhi. Aayaddan laba macno baa loo celiyaa. Kuwa hadda laga soo dhaafay oo towbada laga aqbalay ayaa loo jeedaa waa la yidhaha, ama ma ahe kuwa waaga aan towbo keenin ee munaafiqnimadooda haysta, kuwaasaa waxaa la jeclaysiinayaa tooba keenkii. Maxaa yeele waxay fiirinayaan dadkii yaan lala hadlin la yidhi oo la gooyey oo xirkihii laga furay ee laga towbo aqbalay arkayaan. Marka inay masayraana la rabaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: alam yaclamuu, miyaysan ogeyn kuwa waaga dhiman oon towbo keenayn, miyaysan ogeyn ana Allaha, Ilaahay, huwa asagu yaqbalu towbata, towbada mid aqbala inuu yahay? Taas ma oga miyaha ley. Can cibaadihi, addoomankiisana ka aqbalaya.
Ma taasaysan ogeyn? May tooba keenaan oo waya'khudu aw qaada Ilaahay asadaqaati, sadaqaadka mid qaada inuu yahayna aysan ogeyn. Kii towbada aqbala inuu yahay, sadaqaadkana qaada, waa xoolihii ay nimanka hala qaada le, khud min amwaalimti waayo, taas maysan ogeyn waay. Wa ana Allaaha Ilaahi huwa asagu attawaabu, allihii towba aqbal badan inuu yahay ma oga miya? Alraxiimu ee naxariista. Macnaha maxay u tooba keeni waayeen? Marka jeclaysiin iyo tarkiibay u tahay qolada weli aan tooba keenina. Waxaa la tusaa toobakeenka wanaaggiisa, hadday Ilaahay usoo noqdaan inay ummadooda ka mid yihiin oo laga aqbalayo toobadii. Macnahaasaana xoog badan in loola jeedo alam yaclamuudan qolada weli aan toobo keenin ee la raba inay toobo keenaan. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn kuwaan toobo keenaynin, ana Allaha huwa yaqbalu towbata can cibaadihi, huwa Ilaahay yaqbalu towbata, towbada inuu aqbalo miyaysan ogeyn, can cibaadihi, addoonkiisana uu ka aqbalo, oo wayaakudu ou qaado asadaqaati, sadaqaadkana oo isagu ou qaado, sadaqada qaadideeda isagaa faray oo hala qaada yidhi. Wa ana Allaaha Ilaahay huwa asagu attawaabu, allihii towba aqbal badan inuu yahase ma oga miya? Alraxiimu ee naxariista. Taas maysan ogeynaan, maxay u tooba keeni waayeen? Waa qul ku dha, Nabi Maxamedow, icmaluu, camal fala, fasayara Allaahu camalakum, Ilaahay camalkiina waa arki doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkuna waa arki doonaa, waalmuuminuuna, muuminiintuna waa arki doonaana leeyi. Camal aad samaysiin Ilaahay waa arki doonaa. Macnaa inaad towbada aad keentiin oo toobakeen laydinka helo oo soo islaamtiin iyo inaad gaalnimadiina ku adkaysatiin, waxaad samaysiin waa la arki doonaa. Muuminiintuna waa arki doonaanta. Waxaa weeye haddaad towba keentiin, muuminiinta oo muuminiinta aad ka mid noqotiin waa idinku farxayaan, waa la fadhiisanaysiin, waa la sheekaysanaysiin, dad muuminiinta ka mid aha noqonaysiin. Marka muuminiintuna waa arki doonaan, rasuulkuna waa arki doonaan, saasay ka dhigan tahay. Fasayara Allaahu camalakum, camalkiina Ilaahay waa arki doonaa, inaad toobo keentiin iyo inaad gaalnimadiina ku daahdiin, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, waalmuuminuuna, muuminiintuna saad noqotiin waa arki doonaan. Marka adduunyada saas waaye, camalkaas kiinaha la arki doona, la fiirinaya saad yeeshiin. Wasaturadduuna, waa laydin celi doonaa, ilaa caalimi alghaybi, waa markaad dhimatiin waaye, waa laydin celi doonaa ilaa caalimi alghaybi, waxyaalaha geybka ah allihii caalimka ku ahaa, allahaasaa laydin celi doonaa, iyo washahaadati, waxyaalaha xaadirka ahee jooga oo la arkayo allihii caalimku ahaa. Ilaahay caalim alghaybi washahaada waay, wixii xaadira oo la arkayo iyo wixii naga maqan labadaba Ilahay caalim oo ku yahay. Allahaasaa xaggiisa laydin celinaya. Macnaha waxaa qalbiga ku qaranaysiin alla kama qaran kartiin waay. Markii laydin celiyana fa yunabi'ukum, Ilaahay waa idin warramaya, bimaa shaygii kuntum adinku aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna, ina camal falaysiin, waxaas asigaa idiin sheegi doonaa leeyi. Wa aakharuuna murjowna, wa aakharuuna, kuwo kalena oo mukhalafiintii gadaal maray ka mid a, murjowna, kuwa dib loo dhigay waayo, liamri illaahi, lixukmi illaahi, Ilaahay xukunkiisa dib loogu dhigay. Munaafiq dadka horta saddex qaybood waayo, saddex qaybood waayo. Midda hore waxay ahayd wa miman xawlakum min alaxraab munaafiquuna. Markii laga soo baxay kuwaas waa la cadaabay, laakiin kuwa tooba keenaa waxay yihiin wa aakharuuna ictarafuu. Kuwaas hore waxay ahaayeen maraduu cala nifaaqi laa taclamu naxnu naclamuhum baa leeyihi, cadaabaa kuwaas loo ballan qaaday. Kuwii hore ka soo degdegay ee towbo keenay kuwaasna waa laga sadaqadiina waa laga aqbalay, toobadiina waa laga aqbalay. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan. Kuwaas waa meel. Kuwan saddexaad wa aakharuunada kuwa saddexaad waayo, waxaa waaye saddex nin oo muslimiin muuminiinta ka mid ahaa aad dagaalkii ka hareen. Waxay uga hareenoo cudurana lama arko, Ilaahan u qadarin. Weliba saddexdaasna waxay ahaan saddex nin. Nin waa nin dhallinyaraahuba ahayba. Xadiidka Kacb ibnu Maalik, nin dhallinyaraah beri aan ka xoog badanahna ma jirin berigaas, beri aan ka xoolo badanahna ma jirin, dagaalkiina waa ka haray anoo weliba diyaar garoobay ah, haddana duulaanka aan qadar Ilaahay ku noqoto. Kacyahan Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Maraara ibnu Rabiica, saddexdaasna bay ahaayeen. Saddexdaas marka waxaan ugu tegi doonaa gadaal, wa cala halaathati aladiina khulifuu, aayaddaasaa noo sheegi doona. Marka saddexdaas dibaa loo dhigay arrintoodii, waa la waraystay, isku siyay u hadleen. Wax cudura oon sheegayna ma jiray dheheen, waxna reebo cudurana ma jirin, xilli aan xilligan ka fiicannahana ma jirin, laakiin waa harnay. Kuwaanu rumay sheegeena layidhi, laakiin arrinkiina Ilaah lala sugaya. 50 habeen markii laga aamusnaa, yaan lala hadlinana layidhi, yaan lala fadhiisanin.
50 habeen subxii u dambeeyey aayadahan soo degteen, aayadaha aan ark calaa alaaati aladiina khulifuu. Markaasaa la beri yeelay oo laga tooba aqbal. Marka qoladan waa la dedejiyey, laakiin kuwaas dibaa loo dhig, gadaal dambo 50 habeen ka bacdi laga tooba aqbal. Saddexdaas nimay ahaayeen, Hilaala iyo Kacab iyo Maraara. Wa aakharuuna, kuwo kale, murjowna, kuwa dib loo dhigay waayo, liamri illaahi, lixukmi illaahi, Ilaahay xukunkiisaa dib loogu dhiga, gadaal la xiji. Waxaa la yidhi Ilaahay markuu ka soo jawaabo aan arki doonaaha la yidhi. Imaa yucadibuhum, Ilaahay kuwaas inuu cadaabayo, iyo wa imaa yatuubu calayhim, inuu ka tooba aqbalayo. Labadaasaa dib loogu dhigay. Waxaa dib loogu dhigay labadaa shay waayo, imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim, Ilaahay inuu cadaabayo kuwaas, iyo wa imaa yatuubu calayhim, inuu ka tooba aqbalayo. Saasaa dib loogu dhigay. Ilaahayna waa ka tooba aqbalay. Wallaahu Ilaahay caliimun, allihii cilmigiisu xeel dheer yahay waayo, xakiimun, xikmadna u saaxiib. Marka saddexdaas qolo waayo. Qolo cadaabaa loo ballan qaaday laba goor in la cadaabayo, qolana toobadii maalkii waa laga aqbalay, qolana dibaa loo dhigay, hadhow baa laga aqbali doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.